Kan waa Tilmaan TV, khayraadka qadarita qiimaha mudan nagala socotiin oo isuganayna waraysi aan la yeelanayna Jamaal Sheekh Ibraahim oo falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika. Waxaad nooga bartay inaan la wadaagno wixii ka soo kora dalka Etoobiya. Shirkad Maraykana oo looyariina oo markaasi 3dii bilood u dambeysay aad wax ugu qoraysay deegaanka Soomaalida ayaa waxay tooshka ku daareen shirkaddan batroolka ee Poly GCL ee gaaska ka qoraysa iyo batroolka deegaanka Soomaalida, iyadoo markaasi ay sheegeen looyariintan inay ogeysiinayaan dhibaatada halkaasi ka jirta Kongareeska si wax looga qabto dadkaas, iyagoo markaasi sheegay in ay dhibaatooyin badan ay shirkadahaasi gaaska iyo batroolka qoraya Shiinaha ay ku hayaan deegaanka Soomaalida, shacab badan ay ku dhinteen halkaas oo gaaraya ilaa 2000 oo ruux iyo in ka badan. Waxaan ka waraysananaa Jamaal Sheekh Ibraahim bal shirkadan looyariinta ee arrintan dowlad deegaanka Soomaalida aad uga hadasha maalmahan, islamarkaasina sheegeen inay ogeysiinayaan ama ay gaadhsiiyeen dhibaatada halkaa ka jirta Kongareska Maraykanka. Shirkad waxaa jirta looyariina oo maaragtay Maraykankana oo lagu magacaabo Von Batten Montague, basekoodana uu yahay Washington DC. Shirkadaasi for the last 3 months waxay wadeen campaign iyo awareness ay u campaign garaynayaan shacabka dowlad deegaanka ama Ogaden regionba, iyagoo markaasi tooshka ku daaray shirkadahan Chinaha ee halkaasi gaaska iyo petroolka ka qodaya, tacadiga ay ka geystaan dadka meesha ku dhintay, environmentiga ay damage u geysteen iyo muxuu ahaa barakaca halkaa ka dhacay. Waxaa kaloo aad iyadana ay u eedeeyeen maaragtay xasuuqa iyo dhibaatada loo geystay shacabka deegaanka Soomaalida. Shirkaddan markaa Von Batten oo sheegtay inay hadda gaadhsiiyeen fariintii aqalka Kongareska Maraykanka, ayna og yihiin dhibaatada halkaa ka taagan, maxaa kalifay kula tahay waqtigan in shirkadaha waaweyn ee welibana lobbyga ah ee dowladuhu ay maaragtay siiyaan millions si ay policygooda uga iibiyaan Maraykanka, inay maaragtay hadda ay degaankeenii daily ay ka qoraan qoraallo waaweyn iyagoo markaas u hadlaya dadkeenna? Maxaa arrinta kalifay kula tahay waqtigan? Ma interest baa jira xagga batroolka iyo gaaska? Ma Chineska la rabaa meesha in laga saaro? What is going on, Jamaal? See wax u socdaan?
Waa qodobada taabatay Engineer Axmed. Waxa weeyaan xaaladda ayaa hadda macnaha banaanka keentay in macnaha muhiimadda uu leeyahay deegaanka Soomaalida uu leeyahay. Adduunkuna waa resource competition, oo Maraykanku meel aanu resourcekaas una ku jirin ama aanu ku jirin iskumaba sii daaliyo. Adduunkana waxa weeyaan hadday waddamadan waaweyn noqoto iyo waddamadan maxaanku idhaha dhaqaalahooda xoogga u leeyahay, dabcan waxay ku tiirsan yihiin waxa weeyaan waa meelaha resourceka ay ku jiraan, macdanaha iyo shidaalkii ay ku jiraan. Degaankeenuna hadda muhiimadiisii iyo khayraadkiisii ayaa macnaha hadda miiska soo fuushay. Shirkaddan markaa iyadu campaignka wada dabcan ha waxa weeyaan laba objective way leedahay oo ay Maraykanka mid ugu daraynayso, oo ah in laga saaro Chineska meesha laga saaro, si ay shirkadahan Maraykanka iyo reer galbeedkii ay markaas iyagu ay u helaan fursaddii ama opportunitygii lagu develop garayn lahaa resourceka ay ama khayraadka ay leedahay dadkan Somali State ay leeyihiin. Ta kalena waxa weeyaan de Maraykankii haddii laga saaro meesha Ruushka, China laga saaro, inuu objectiveska ugu weyn oo competitionka macnaha wuu jiraa, oo dagaal xagga geopoliticskii wuu jiraa, oo maaragtay China iyo reer galbeedkii iyo Ruushka iyo waxyaaba badan ku jiraan.
Ruushkii kulli u dhexeeya. Sax.
Qolooyin ka yara hooseeya oo qolooyinkan Carabtii iyo waxaas oo iyaguna ah qolo maaragtay iyaguna u dilaaliina ayaa jira waddamada reer galbeedka iyo China iyo lafteedaba. Marka qaar fara badan oo geopoliticska Geeska Africana aada uga maaragtay involved uga habaa jira, sida Carabaha qaar oo kale, hadday Imaaraadka noqoto, Qatar ay noqoto, Sacuudiga noqoto, waxyaabahaas oo dhan noqoto.
Sacuudiga dhammaantood, yes. Sax.
Even Masar xataa hadday noqoto, waxa weeyaan iyada lafteeda dilaalkii meesha kaga jirta, Israa'iil baa ka mid ah xataa. Marka waddamada maaragtay Middle East oo dhan laftiisu hadda iyagu waa lakabka labaad ee iyagu wax soo hagaajiye ee involved ku ah mararka qaarkood xaaladda oo maaragtay wax soo bislaynaya. Marka Geeska Afrika, ha, khayraadkaasaa number one hadda deegaankeenu ka mid yahay. Shirkadaasina kiis aad u muhiima ayay meel cidlaha ka heshay oo wax shuruud oo fara badan iyo conditions aanu jirin. Aad bayna u muuqataa inay maaragtay ka shaqaysiinayaan oo hadda ororodkii dee kuwan, maxaan ku dhaha, xafiisyada federaalka waynu arkayni inay Jigjigaa jeeg yar oo qalalan ay la soo ordiyeen oo ayaga hooya ku go'a.
Okay, marka jeega haddaan u nimaadno, shirkaddu waxay qortay in Ethiopia revenue ay ka helayso halkaasi uu yahay $8 bilyan. Deegaanka Soomaalida ama shacabka Soomaalidana la siiyey 50 milyan oo bir. Is insult bay dheheen, waa insult bay dheheen in la siiyo 50 milyan keliya. Soomaalida lama siina, 30 milyanna waxaa la siiyey Cafarta, oo welibana la yidhi revenue ka soo baxay Soomaalida weeyaan. Arrintaas u artaa iyada?
Waa stupidnimada qolooyinkan Addis Ababa jooga. Degaankeena keliya maahaane, maxaan ku dhahay, ummadda Etoobiya laisku yidhaaha, maxaan ku dhahay, dhiig miirta oo maaragtay iyagu wax walba isku haysta. Hadda haddii Addis Ababa loo hadda aqoonyahan fara badan baa ayaan dhexdaasa qiimeynayay oon ka dhegaysanaya. Exactly waxay sidana u dhigeen inay Etoobiya macnaha GDP-geeda ama wax soo saarkeeda inay manaafacaadsadaan 80% in ay ku soo ururto ama ay fadhido meeshan la yidhaha Addis Ababa, 20%-iga kale ay kililada iyo magaalooyinka kale ay markaa u qaybsadaan iyo qowmiyadaha kale. 80% waxa Etoobiya soo gala ama ay soo saarto waxaa dib loogu isticmaalaa meesha la yidhaha Addis Ababa.
Ma politicianka isticmaala marka? Ma lacag la dhaco oo maaragtay?
Ma dee waxa haddii tu la dhaca iyo tu kaloo si kastaba loo isticmaalaba, naafacaadkeeda iyo waxeeda iyo waxoo dhan waxa weeyaan waxay dib ugu noqdaan Addis Ababay dib ugu noqdaan. Marka waxa weeyaan xaqiraadii bay tani caddaynaysaa, waxay caddaynaysaa, maxaan ku dhahaye, insultiga iyo waxyaabahan kuu sheegay, waa dafiraadaas iyo, maxaan ku dhahaye, baadilka iyo takooridaas un weeye. Axmed, waxaa ka shaqeeya meesha haddii dib loo macnaha deegaanka shidaal, ceelasha shidaalka ee laga qodo, waxaa lagu qiyaasaa inay ka shaqeeyaan 12,000 oo qof ay ka shaqeeyaan oo macnaha Itoobiyaanka kala ah. On average midkiiba inuu qaato, maxaan ku dhahay, $1,000 inuu qaato bishii. Intaas keliya ayaa waxa u dhigantaa waxa weeyaan waa 12 milyan. Shaqaalaha keliya ee meesha ka shaqeeya ayaa bishii, maxaan ku dhahay, ku baxdaa ilaa 12 milyan. Khubarada kale iyo injineeradan iyo waxyaabaha kale ee meesha laga bixinayo iyo qandaraasleydan kale iyo qolooyinkan, maxaan ku dhahay, booyadahan iyo waxaan meesha la geynayo iyo iska badaa hadalkooda, shaqaalaha keliya ayaa waxay precisely ay ku baxaysaa waxa la yidhaaho, maxaan ku dhahay, $12 milyan ay ku baxaysaa. Waa bishii.
Soomaalina kama shaqe, wax Soomaali ka shaqeeya ma jiraan. Hadday ka shaqeeyaan waa less than 10.
Waxa weeyaan shaqaalaha keliya ayaa $12 milyan qaata. Shaqaalaha kale Itoobiyaanka ee ku baxa. Marka intuu meeshaasi furnaana dee wax meesha loo keeno oo ummadda maxaafiiska loo keeno, maamul loo keenana maynaan arkin. Marka publicity tan marka oo iga dhe oo xayeysiina oo laakiin dee gaf iyo, maxaan ku dhahay, dembiba.
Dembi iyo cay ah welibana ha.
Cay unbay maaragtay sheegaa meesha lala yimid ay tahay. Marka shaqaale kama aha, wax kale kama aha. Wixii ka soo baxay exactly imise ahaayeen, imise percent weeye 50-kan milyan ee adduunku wax kale moodayo? Marka dee xamaarkan wadaa laftiisu isaga waxayba og tahayba intan in wax weyn uu maaragtay uu Soomaalida uu siiyeyba.
Even xataa tuulo yar budgetkeeda ma aha, xataa tuulo yar oo maaragtay 50 qoys ku noosha budgetkeeda xataa ma aha. Waa insult waay, waa sidaa sheegeen.
Waa dembi iyo waa boobka meesha ka jira, xatooyo qowmiyadeed oo meesha ka socota weeye. Marka xaaladdu dee waxaa intaana lafteeda dib baa looga qaadaya, keen baa laleeyahay, dagaalkaa la geenaya laba dee wax ka badan baa layidhi soo ururiya saaxiibayaal. Marka waxa weeyaan inta ay de maxaan ku dhahay ay ka helaan canshuurahan iyo ummaddan ay boobayaan ee financeku ay boobayaan ayaaban, maxaan ku dhahay, 1% xataa ma dhanna. Inta qolooyinkan financeku inta xoolaha ay ka dhacaan ummadda Soomaaliyeed maba dhammaba. Marka inay wax noo keenaan iska dhaafay, hadday ummadda u daayaan xoolaha ay ka dhacayaan ayaaba dadku iska noolaan lahaaba, khayraad bayaan xataa noola soo saarin.
Okay, shirkaddan marka waxa weeyaan waa shirkad aad u weyn oo maaragtay policy advisors weeyaan, oo weliba government level, oo maaragtay waxay xidhiir la leeyihiin Congresska labada aqalba, former congressman dhammaan. Yaa pay gareeyay kula tahay? Waayo daily waxay wax ka qoraan degaanka Soomaalida ama Ogaden region ayay wax ka qoraan, iyagoo markaasi artikalo badan ka qoray. Yaa pay gareeyay kula tahay, mise waxa weeyaan waa un future payment, waa sheekada oo gaaskii batroolkay ku xisaabtamayaan nimankan?
Ha, waa ku xisaabtamayaan horta future payment inay noqoto, hadhowdii inay advocacyga iyo, maxaanku idhahay, lawyerada wax loo soo marayo, meesha cidda qaadan doonta recommend garaynaysa iyo waxaas oo dhan iyo way ku jiraan. At same time, wixii hadhowdii haddii uu dadkan macnaha xaqsoor runa iyo magdhow iyo waxelaan, ha, waxay ku yeelanayaan feegoodii uu qayb ka mid uu noqonaya waxyaabaha costigan meesha laga soo saaraba. Labo, waxa weeyaan de sponsor baa jira oo shirkadahan waaweyn ee shidaaladan iyo waxyaabahan iyo ayaa laftooda sponsor gareeyo. Saddex, waxa weeyaan waxa raalli ka ah inay ka hadlaan arrimahan oo kaliya dee dowladdan ay la hadlayaan ee Maraykanka lafteeda.
Sax, exactly.
Marka saddex, waxa weeyaan qolooyinkan Chineska iyo waxoo dhan ciddii la maaragtay challenge garaynaysa oo dhan laftooda ayaa sponsor garaysa. Kiiskanna I think inaanu kharash badan iyo waxaasba ugaba sii baahanayninba, because wuuba iskaba diyaarsan yahay. Waktiga lawyerada unbaa ku jira channelka ay ku hadlayaanna awalba way dee isticmaalayeen, maxaanku idhahay, dowladda Maraykanka, macnaha xidhiidhka iyo channelka ay u maraan iyo meelaha ay presentationka iyo u soo sameeyaan ee maaragtay accesska ay u leeyihiin. Marka dowlado fara badanna dabcan waxa weeyaan aad bay u caawiyaan oo wixii ay markaa campaign iyo u baahan yihiin iyo support ya u sameeyaan, sidii ay ula qabsan lahaayeen adduunyadu qaabka rhythmka ay ku socotana dabcan way la qabadsiiyaan. Meelo fara badan oo dad wadamo fara badan oo maaragtay u baahan support laftooda aad bay uga howlgalaan. Marka haddii su'aasha jawaabteedii oo kooban, ha, waxa weeyaan future payment ratio ku jirta haddii resourceka la develop gareeyo. Waxyaabo yar yar oo maaragtay immediate costsna dee wayba iskaba jirtaaba, laakiin qoladan campaignka bilowday oo nalaf iyo dadka Soomaalida wax keliya bixin karaanba waa macnaha processka registrationkiisa keliya feegooda kumaba dhamo, waa malaayiin bay ku kacdaa. Laakiin Soomaalida sidii la sheegaya adiga boqolaal kun bay sii raise gareeyeen oo meesha dhigan, laakiin waa dadaal aad iyo aad u fiican oo nobleko maaragtay
Already positive feedback bay leeyihiin. Waxay hadda ku dhejiyeen boorar waaweyn waddada loo maro aqalka mare maaragtay White House-ka ayay ku dhejiyeen. Marka mid ka mida boardkaasi ayaa waxaa lagu sameeyey deface oo waxbaa lagu buufiyey. Qoraal bay soo geliyeen ay leeyihiin: "Our technicians have replaced vandalized glass at glass. The supporters of Prime Minister of Abiy Ahmed and Mustafa Umar are mistaken if they think organizing to vandalize private property will stop us from educating U.S. policymakers about marginalization and blight of Ogaden people." Waan bedelaynaa bay dheheen, mana joojin karnaa ay dheheen hadday vandalize ku sameeyaan waa Abiy Axmed iyo Mustafa Cumar. Maaragtay inaan dadka aan u sheegno.
Way badan tahay. Waxa weeyaan naftanyaagii baa meel walba joogaa. Iyagu waxa weeyaan dadka Soomaalida khayraadkoodii iyo waxoodii hadee uma arkaan, waxay arkaan dad shisheeye oo geel, maxaanku dhahay, xoolo dhaqato maaragtay inay keymaha daaqaan mooye ayna iyagu ayna waxba ahayn. Laakiin hadee ummadda in lagana xadaarad badan yahay, lagana maaragtay gobsan yahay way ogyihiin. Marka waa naftanyaaga maaragtay gunta dadka rifaya Etoobiya lagu sheego boqol iyo xoogaa san. Marka haddii loo soo noqdo khayraadkan, waxa weeyaan dadka Afrikaanka inta badan khayraadkooda way ka macaluushan yihiin, way ka dayri, waa dayri ka yihiin. Marka sheegashada iyo lahaanshaha khayraadka intifaaciisa ayaa muhiima. Magac ahaan inuu dadka u yeesho inuuna ficnayn, laakiin khayraadka Africa ku jira inuu dadka Afrikaanka nacfigooda uu gaadho, lahaanshahoodana ay iyagu wax ka yidhaahaan ayay hadda mowdkaasa adduunka hadda socda.
Very good point. Aad baad mahadsanta, Jamaal. Waan kaga mahadnaqaynaa waraysiga qiimaha leh eedna siisay iyo sida fiicanaad maarata ugu sharaxay dadka xaaladda meesha marayso.
Jamaal, aad baad mahadsantahay. Thank you very much.
Waalaikum salaam, mahadsan Injineer Axmed Tanatif.